Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ee ka baaqday Soomaaliya, xogaha ku gadaaman iyo siraha ku gadaaman iyo sababta uu Shiina u ordayay ee u boodaalaysanayay uu doonayo inuu Soomaaliya iyo mandiqadaasoo dhan uu yimaado iyo sababta Somaliland ula dagaalamayo, maqaal qurux badan ayaa waxaa ka diyaariyey wargeyska la yidhaahdo Modern Diplomacy 10-kii Janawari 2026-ka, waxaana qortay gabadh la yidhahdo Doctor Naadiya Xilmi. Ciwaanka warbixintaasna waxa weeyaan: taxanihii falcelinaha siyaasadeed ahaa, dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Somaliland loolan ma ku noqonaya amniga Shiinaha ee Africa, challenge ma ku noqonaya? Ciwaan hoosaadna waxa uu ah xilliga uu ku soo aaday safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ee Wang Yi ee Geeska Afrika, Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika uu doonayo inuu ku booqdo aad ayuu muhiim u yahay, oo tawqiidkiiyo timingka lagu soo aadiyey, xilliga lagu soo aadiyey, waa xilli laga fiirsaday. Warbixintu waxay ku bilaabmaysaa booqashadaas Soomaaliya ka baaqatay ujeedkeedu wuxuu ahaa in la dhiso bulsho Shiinays Afrikaan ah oo mustaqbal wadaagta. Sirta koowaad ee booqashadan waxa weeyaan in la dhiso bulsho Shiinays Afrikaana, indhayar madow ah, Shiinays Afrikaana oo mustaqbal wadaagta in la dhisaa buu ahaa. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi waxaa jawaab u ahayd tii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu ku yimi magaalada Hargeysa oo cambaareyn weyn kala kulantay Shiinaha. Ayuu u jawaabayay uu doonayay inuu socdaalka kaga jawaabo, laakiin dabcan dowladda isku hadlayn karayaabuu waayo amnigiisa uu ku hadlaya wakiil lafiisa u baxsaday. Shiina wuxuu u arkaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland inuu halis ku yahay midnimada Shiinaha. Waa wadamada ugu waaweyne ka dagaalamaya in dhulkooda qayb ay sheegtaan, dhulka ay sheegtaan qayb ka mid ah ay ka madax bannaanaato, waana sababtu dagaalka ugu weyn ugula jiro Somaliland. Shiina wuxuu ku dadaalayaa inuu xoojiyo joogitaankiisa Soomaaliya dhanka sirdoonka iyo dhanka ciidankaba labadaba. Ay wax la Israa'iil baa la leeyahay military iyo saldhig waxbay siinaysaa. Shiina wuxuu doonayaa sida dhanka sirdoonka iyo dhanka ciidanka labadaba inuu si xoogan u joogo Soomaaliya iyo Geeska Afrika, oo dabcan dee Somaliland ay ka yeeli weyday. Sidaas inuu Geeska Afrika o dhan ka yeelaa buu doonayaa si uu u waajaho Israa'iil iyo Maraykanka. Sirdoonka Shiinaha ayaa sheegay bishan January gudaheeda inay Israa'iil iyo Somaliland wadaan wadahadal daaran saldhig military, kaasoo halis ku ah saameynta uu Shiinuhu mandiqada ku leeyahay isaga iyo xulafadiisuba, sida Iiraan iyo dowladaha Bariga Dhexe. Yacni Shiine qadiyadan aqoonsiga Somaliland wuxuu u arkaa qadiyad jiritaankiisa, wujuudkiisa iyo jiritaankiisa ka dhan ah. Somalilandna diidmada Shiinaha waxay u aragtaa qadiyad wujuudkeeda iyo jiritaankeeda ka dhana. Meeshana waxay sayo Somaliland iyo nimanka indhaha yaryar leh, caddaankan wada, caddaankii indhaha indha yartan wada loolanaa madow Xuseen bay bahashi maraysa. Wuxuu ku leeyahay, waxay ku leedahay warbixinta sii socotaa, Shiinuhu si adag ayuu u diidan yahay inay Somaliland isu muujiso. Eeg hadda, Shiinuhu si adag buu diidan yahay inay Somaliland isu muujiso inay tahay dal caalamka qayb ka ah oo kafaalo qaadi kara amniga gooshitaanka biyahaas dhaca xuduudda Somaliland. Wuxuu la yaaban yahay Shiine. Shiine wuxuu yaqaanay Soomaali dowlad sheegatay inay dhulka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda burburtay dhulkeedii ka taliso, oo marka loo yimaado fartii lagu taagaaba ay gasho, warankii lagu tuuraaba uu galo, wax kastoo lagu yidhahdo samcan wadac yidhahdo kush maxaad haysaa, dilaala, nidaam dowladnimo dilaala buu Shiina yaqaanay oo weligii aan dowlad wax ka diidin, laa Shiina, laa Turki, laa Masar, laa Sacuudi, laa cid kale. Laakiin nidaam dowladeed oo xataa aan la aqoonsanayn laakiin taagan iyo caadi waynu wada hadli karnaa, waynu isfahmi karnaa, laakiin maxaad miiska soo saari? Give and take, maxaad haysaa, maxaan kula wadaagaa, maxaan kaa faa'iidayaa, maxaad miiska saaraysaa? Wuu la yaabay. Sidaa aawadeed warbixintu exact saasay odhanaysaa. Maxay ku leedahay? Shiinuhu si adag buu diidan yahay in ay Somaliland isu muujiso, iska dhigto inay tahay dal caalamka qayb ka ah oo kafaalo qaadi kara amniga gooshitaanka biyahaas xuduudiisa dhaca. Uu la yaabanya, caqligiisa way ka weyntay. Maxay de caqligiisa uga weynaan weyday? Ma la yaab buu leeyahy dowlad dilaala oo shacabkeeda iyo dhulkeeda iyo dadkeeda iyo cid walba dilaalaysa oo cadowyo kastoo ishaya isugu keenaysa waddankeeda gudihiisa, cadow kastoo ishaya waddankeeda gudihiisa isugu keenaysu Shiina yaqaanay. Muu aqoonin dowlad tahada adeer sidii Jabuuti oo kale, dowlad hodasho taha adeer, maxaa idana, maxaa dana igu dhex jira aniga meesha? Iminka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey haddaynu eegno, muddooyinkii u dambeeyey iminka haddaynu eegno, Masar iyo Itoobiya ciidamadoodii baa Soomaaliya gudaheeda wada jooga. Loolanka ka dhexeeya weynagoog Masar, warbixino dhowaan la qorayo saxaafadda caalamiga ah ay qoraysay, Masar Soomaaliya si rasmi bay gacanta ugu wada dhigtay. Mandiqada ay gacanta ku dhigi kari weyday Somaliland si ay Etoobiya ugu samayso tadwiiq, si ay Etoobiya dacal walba ugaga timaado, xaggana Eritrea, xaggana Jabuuti, waa kuwan sida majority-ga isla safan siyaasad ahaan. Soomaaliyana waa tan iyadu la safan, xaggan Somaliland ay uga qabsato. Somaliland way awoodi weyday. Somaliland iyadu daraf bay dooratay ay danahoodu si rasmiya isu saameeyaan, xuduud ay leeyihiin, amnigoodu isa saameeyo, baahidoodu isa saameyso. Maanta haddii Etoobiya burbur iyo dagaal ka dhacaan qaybaha inoo dhow way nagu soo qaxayaan, waxaan o dhan wayna saameynayaan. Darafkii iyada u dhawaa bay dooratay. Heer.
Heer sirdoonka warbixinaha caalamiga ay qoreen in sirdoonka Masar uu ku dadaalayo in Somaliland gudaheeda uu khalkhal ka sameeyo si uu halkaa uga helo bohol yar ama dalool yar, baqbaq bay yidhahdaan reer Xamarku, iyo baqbaq yar ama dalool yar oo uu kasoo galo Somaliland si uu halkaa danihiisa uga fusho. Yani Somaliland aqoonsigeedan iyo waddan baa diidan iyo cambaareynun baa idiin muuqda, laakiin xagga miiska hoose xogaan caadi ahayn baa yaacaya. Masar waxay ku dadaashay inay Somaliland gacanta ku dhigto. Markii Somaliland ay ku dhagaadegtay tiraan Ethiopia ula safanahay qadiyadan oo dowladdaasaan danahaygu ay isleeyihiin, Masar ay danahaygu danihiinu ismale ama na aqoonsado laba dowlad aynu wada macaamilo ama fuck off, iska baxa. Markii Masar taa Somaliland ka weyday, waxaa saxaafadda caalamiga ay dhigaysa xataa inay qorshaysay inay dadkeeda isku dirto. Shiine isaguna ma fadhiyayo, ma doonayo keliya inuu yidhahdo Somaliland waan diidana. Xaggan Jabuutina uu ka fadhiyaa, saldhig buu ku leeyahay. Soomaaliyana waa tan la heshiisay. Baddan maanta legitimacy sharci ahaan maanta badda Somaliland inuu yimaado sharciyad buu haystaa. Wax kasta oo aqoonsiga Somaliland uu kula dagaalamayo uu samaynaya, xataa hadday lafto in qabiiladeena laba qabiil isbedeli jirno reer Somaliland xataa dagaal la dhex dhigo, xataa hadday timaado waa la samaynaya. Waa xogaha xagga miiska hoostiisa yaaca weeyaan. Marka Masar iyo Shiine iyo Turki iyo Ilaahay kuma samata daraadee Bakistan iyo wadamadan waaweyne maanta Soomaaliya la safeen, Sacuudi iyo waxay yaqaaneen dowlad yahdo dowladda federaalka Soomaaliya oo isu taqaano xukuumadda dhexe Soomaaliya oo ama ummadda Soomaaliyeed magaceeda sheegata ama jamhuuriyaddii Soomaaliyeed burburtay dhulkeeda oo dilaala dilaal ah oo wax kasta seexaysa, wax kasta iibinaysa. Imse jeer baad maqashay weli, imse jeer baad warar ka maqashay dowladda Soomaaliya federaalkaba waxaa loo soo bandhigay in dowladda waxaa soo bandhigtay saldhig inay siiso ama badda ay ilaaliso ama dowladba arrin soo bandhigto ay ganafka ku dhufatay ka diiday? Imse jeer baad maqashay, bilaa caleyk, dowlad baa inti waxay soo bandhigtay ay ganafka ku dhufatay ka diiday, iyadoo danaheeda istiraatiijiyadeeda, danaheeda siyaasadeed ka raacaysa? Danaha istiraatiijiyadeeda, danaha siyaasadeed male Soomaaliya. Waa xafiis Wall Streetka bahalkii Maraykanka oo kale ka furan oo dilaala, wax walba dilaalaya, dadka dilaalaya, dhulka dilaalaya, wax walba dilaalaya adduunkan. Markaa wadamada Somaliland la dagaalamaya waxay la yaaban yihiin dowlad Soomaaliya ay leedahay, dad Soomaaliya ay leeyihiin oo siyaasad give and take ku shaqaynaysa iyadoon xataa la aqoonsanayn. Ka kaalay warbixintu sii socota waxay ku leedahay sirdoonka mufakiriinta iyo ciidamada Shiinuhu waxay u arkaan, waa sirdoonka iyo mufakiriintoodii siyaasadda qaabeynayay, arrimaha dejinayay sida wax u dhacayaan, iyo ciidankoodiiba waxay u arkaan in haddii ay sahashadaan arrinta Somaliland, maaha inay cambaareeyaan, maaha inay diidaan, hadday sahashadaan ay wax caadiya sagaarkan intay cambaarayaan faraha ka qaadaan, inay u horseedayso inay ka go'aan Shiinaha Taiwan. Taiwan qurabad adigu og tahay, sidoo kale inay ka go'do mandiqada Tibet la yidhaahdo iyo mandiqada Xinjiang. Xinjiangtaas waxaan filayaa waa East Turkistan, waa qaybtii muslimiinta Iigoorka ee Shiinuhu gumaysiga ku hayay qaybteeda weeyaan. Yacni Shiine wuxuu ka baqayaa saddex wadan inay ka go'aan. Maaha Taiwan qura. Taiwan qura inuu muuqto already. Taiwan waa wadan madax bannaan, gaarkiisa isu maamula, aqoonsiga caalamiga ah baan helin. Laba ku hoos jira China xukunkiisa, Tibet iyo Xinjiang ayuu iyagana ka baqaya inay ka go'aan. Waana sababta ay waajibka ugu noqotay Shiinaha, sida iyagu dhigayaan, inuu Somaliland si walba ula dagaalamo, inuu Somaliland si walba ula dagaalamo. Sababaha kale ee Shiina uu diidan yahay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxaa ka mid ah inay Israa'iil taageerto Taiwan, weliba difaaceeda cirka ay taageerto, ciidamadeeda iyo difaaceeda cirka ay taageerto, si aanu Shiina ugu soo dhicin oo aanu dagaal ugu soo qaadin. Haddii uu ta Somaliland aqbalana, wuxuu u arkaa in isagana in laga madax bannaanaada ay sharciyad helayso. Malaha Taiwan oo qura. Warbixintu waxay ku leedahay waxaa jira 56 qolo, 56 qolo oo Jeeno gudihiisa ku nool oo dadyowga laga tirada badan yahay oo doonaya Jeena inay ka madax bannaanaadaan. 56. Saddexdani waa aas wadan ahaan, Tibet iyo Taiwan iyo Xinjiang wadan ahaan bay doonayaan inay Jeena uga go'aan. 56 qolo oo kale ayaa doonaysa inay Shiina ka go'aan, iyagu say doonayaan isu bahaystaan ama say doonayaan mandiqadaha u kala lahaadaan, maqoomiyada ma kala luuqada, Allahu aclam, ma kala diimaa, laakiin 56 qolaa doonaya inay ka go'aan buu ku leeyahay, diidan dowladnimada Shiinaha oo xisbigan shuuciga ah ee keligii waddanka ka taliya uu xoog iyo awood ku haysto. Markaa Shiina dagaalkiisu bartaasu kana bilaabmaa kuna dhammaada, wuuna u bereerayaa, wax walbana wuu u samaynayaa siduu aqoonsiga Somaliland u baajin lahaa. Baqdinta Shiinaha waxaan filayaa uu Somaliland ka qabay inaan si wacan isula fahanay. Peace.